Xalqadeena afaraad waxay inoogu bilaabataa in ugu dambayntii la gaaray maalintii tartanka weyn ee aan wada sugaynay. Subaxdii, Iruma wuxuu isku dayaa inuu iska dhigo qof kalsooni leh, laakiin gudaha qalbigiisa cabsi ayaa ka buuxday. Obera islamarkiiba wuu fahmaa in Iruma uu jilooyo farxadda si uu niyada ugu dhiso. Wuxuu ku dhahaa, "Dunida jinniga, cabsida waxaa loo arkaa daciifnimo. Sirta guushu waa inaad cabsida u beddeshaa dhiiranaan iyo xamaasad," ayuu ku dhahaa. Iruma hadalkaas qalbiga ayuu u dejiyaa. Intaa kadib waxay isoo raacaan Alice iyo Kalaara. Markay iskuulka soo gaaraan, Brofeysar Kalago ayaa u sharxo xeerarka ciyaarta. Xeerka ugu muhiimsan waa in qofka sixir toos ah lagu weerarin ciyaarta gudaheeda. Sixirka waxaa keliya loo isticmaali karaa kubadda. Sharxaadaas kadib, waxaa loo kala saaraa laba kooxood, koox uu hogaamiyo Iruma iyo koox kaloo hogaamiyo Alice. Alice arrintaas aad ayuu uga murugoodaa, sababtoo ah ma uusan rabin inuu ka soo horjeedsado Iruma, laakiin Kalago ayaa u sheega in tani ay muhiim u tahay dheelitirka ciyaarta. Isla wakhtigaas waxaa bilaabmo tartanka. Kooxda Alice waxay si degdeg ah u ogaadaan in Iruma la beegsado aysan faa'iido lahayn. Wuxuu ka baxsanayay kubad kasta oo ay ku soo tuuraan, isagoo u dhaqaaqaya sidii qof saadaalinaya meesha ay kubaddu ku dhacayso. Dhanka kale, Saabnook wuxuu isku dayaa inuu keligiis ciyaarta maamulo, balse maadaama uusan si fiican ula shaqayn kooxda, qorshihiisii wuu fashilmaa, waxaana bilowdo in kooxda oo dhan mid mid loo ugaarsado. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Iruma xitaa waxay markooda weeraraan kooxda kale iyagoo ku dhufanayo kubadda. Intii ay ciyaartu sidaas socotay, Iruma ayaa ku guulaysto inuu qabto kubadda, laakiin dhibaato cusub ayaa timaada. Wuxuu yaqaanaa keliya sida loo qabto kubadda, balse ma uusan aqoon sida si fiican dib loogu tuuro kubadda. Dadkii daawanayay waxay moodayeen inuu diyaarinayo weerar gaar ah, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inuu jahawareersanaa, uusan aqooninba sida xoog loogu tuuro kubadda. Waxaa islamarkiiba kubadda kala wareego Saabnoog, kaasoo caro u qabay Alice, maadaama ciyaarta uusan u soo jeedin oona u muuqdo inuu dhayalsanayo kooxdooda. Isla wakhtigaas wuxuu bilaabaa inuu ku tuuro kubadda, laakiin si lama filaan ah Alice kubadda wuxuu u qabtaa si easy ah, wuxuuna ku soo celiyaa Saabnoog. Markay ku dhacdo kubadda, Kalago ayaa islamarkiiba ku wargeliya inuu goobta ka baxo maadaama ee kubadda ku dhacday. Dhanka kale, Alice markiisa ayaa lagaaraa. Markuu fiiriyo kooxda kale, wuxuu arkaa in ugu dambayntii asiga iyo Iruma isku soo hareen. Waxaa timaado daqiiqadii ugu muhiimsanayd ee ciyaarta. Alice wuxuu ka fikiraa inuu si ula kac ah u guuldaraysto si Iruma u guulaysto, balse markuu fiiriyo Iruma indhihiisa, wuxuu ogaadaa haddii uu sidaas sameeyo in Iruma sharaf dhac ku noqonayso dadaalkiisa, maadaama uu tababar badan soo sameeye. Wuxuu go'aansadaa inuu isticmaalo awooddiisa oo dhan. Isla wakhtigaas wuxuu isku keenaa xooggiisa dabka oo dhan, wuxuuna diyaariyaa tuuristii ugu awoodda badnayd. Dhinaca daawadayaasha, Ameri ayaa si taxadar leh u daawanaysay ciyaarta, inkastoo ay kooxdeeda iskaaga dhigaysay inay arrin ka leedahay goobtan. Gudaha garoonka, Alice wuxuu kubad awood badan kusoo tuuraa Iruma. Dhanka kale, Iruma inkastoo cabsi weyn ku jirtay, haddana wuxuu xusuustaa hadalkii Obeera, kaasoo ahaa inuu cabsida ka hortago. Isla wakhtigaas Iruma wuxuuba u cararaa kubadda dhankeeda, markaas ayuu qabtaa kubadoo xoog u socoto. Wuxuu ku dhowaadaa inay gacantiisa dhaawacdo kubadda. Si kastaba ha ahaatee, ma isdhiibo. Iyadoo kubadda si xawaare ah u socoto ayuu kala wareegaa, wuxuuna ku celiyaa Alice. Sidaas darteed Alice waxaa ku dhaco kubadda, waxayna sidaas guusha ku raacday Iruma. Dadkii daawanayay oo dhan indho ayaa ka soo harto, xitaa Brofeysar Kalago oo xanaaqsan ayaa qira in Iruma ku guulaystay tartanka, wuxuuna abaalmarin ahaan darajo ugu daraa Iruma maadaama uu dadaal fara badan muujiye. Wuxuu heerkiisa noqdaa heerka labaad, kaasoo ah beed. Dhanka kale, Alice halkii uu ka murugoon lahaa, aad ayuu ugu farxaa guusha Iruma. Waxay la ahayd sidii isaga inuu guulaystay camal. Maalintii xigtay, Iruma wuxuu sii wadaa hawshiisii ahayd inuu maangaha u akhriyo Ameri. Maalintaas waxay akhrinayeen qayb jacayl ah oo ay gabadha sheekadu ugu dambayntii ka adkaanayso cabsideeda si ay u sheegto dareenkeeda. Qaybtaas ayaa Iruma xusuusisa tartankii kubadda gacanta iyo sida uu uga adkaaday cabsidiisa. Jawiga ayaa noqday mid deggan oo xiiso leh, laakiin nasiib darro gambaleelkii fasalka ayaa dhaca, taasoo joojisay wakhtigoodii wadajirka ahaa. Iruma markuu sii baxaaye, wuxuu ka sii fikiraa himiladiisa xigta iyo waxa uu doonayo inuu mustaqbalka gaaro. Markii dambe fasalka waxaa yimaada macalin cusub oo lagu magacaabo Robin. Robin waa qof firfircoon oo xamaasad badan, laakiin sidoo kale aad u iloobsho badan. Wuxuu u sheegaa inuu ka maqnaa maalintii ugu horreysay ee akademiyada, sababtoo ah wuxuu ku mashquulsanaa diyaarinta casharka, sidaas darteed waxaa hilmaamay maalinta furitaanka akademiyada, ayuu ku dhahaa.
Wadahadalkaas kadib, casharkiisii ugu horreeyey wuxuu noqdaa sida loo maareeyo bahalada qofka. Markii Iruma maqlo taas, isla markiiba wuxuu xusuustaa Borofeysar Kalago inuu yahay bahalkiisa. Isla wakhtigaas ardayda waxaa loo kaxeeyaa barxadda akademiyada. Alice wuxuu isla markiiba u yeertaa bahalkiisa, kaasoo ah mas aad u weyn. Saabnoog isagana wuxuu u yeertaa faras biyoodkiisa, kaasoo isagana ah bahal aad u awood badan. Kalaara iyaduna sidii caadada u ahayd waxay soo saartaa xayawaan aad ula yaab badan. Intay asiga xanaaneyn lahayd, iyadaaba la xanaaneeyaa, wuxuuna bilaabaa inuu dheeldheelsiiyo. Brofesor Robin arrintaa aad ayuu ula yaabaa. Isla wakhtigaas waxaa ugu dambayntii la soo gaaraa Iruma. Ma jiro meel uu ka baxsado, wuxuu ku qasban yahay inuu u soo yeerto bahalkiisa. Dabcan bahalkiisa wuxuu ahaa Brofesor Kalago. Isla markiiba wuxuu u soo muuqdaa qaabkiisii guumayska ahaa. Kalago arrintaa aad ayuu uga caroodaa, laakiin heshiiska sixirka ayaa ku qasba inuu adeeco amarka sayidkiisa. Brofesor Robin oo aan waxba ka fahmin xaaladda ayaa u maleeyey Kalago inuu yahay xayawaan aad u qurux badan, wuxuuna Iruma ku amraa inuu sameeyo waxyaabo ay dadka xayawaanka la sameeyaan, sida inuu la ciyaaro saxan tuurid, inuu tababaro iyo inuu dhaqdhaqaaqyo qosol badan ku sameeyo. Ardaydii oo daawanaya arrintaa aad ayay ugu qoslaan, maadaama macallinkii ugu adkaa uguna cabsida badnaa ee akademiyada uu hadda u muuqda xayawaan yar oo tababar qaadanaya. Laakiin madadaaladii waxay dhammaataa markii Alice iyo Saabnook ay mar kale murmaan. Murankoodii wuxuu isu beddelaa dagaal. Kalagoo dulqaadkii ayuu waayaa, wuxuuna xanaaqiisa oo dhan ku furfurtaa bahaladooda, asigoo ku canaananayo inay dadka kala dhibayaan. Kadib wuxuu Robin u sheegaa in bahalada aan loo arkin xayawaan guri ama addoomo, balse loo baahan yahay ixtiraam iyo kalsooni labada dhinac ah. Waxaa sidoo kale halkaas ka ogaanaa in buuggii Robin ka bartay aqoonta bahalada uu qorayba Brofesor Kalago laftigiisa. Cashar isluub ah kadib, qadadii ayaa la gaaraa. Iruma wuxuu ku raaxaysanayay faa'iidooyinka darajada cusub ee Beed, taasoo ah darajada labaad. Cuntada way ka wanaagsanayd tii hore. Isla wakhtigaas waxaa si lama filaan ah u soo muuqdo gabdho badan. Ujeeddadoodu waxay ahayd Alice oo caan ahaa maadaama ee darajadiisa tahay 4, laakiin markii ay ogaadeen in Iruma xitaa darajadiisu korortay, dareenkoodii ayaa dhankiisa u wareegta. Ka hor intaan xaaladdu sii socon, qaylo dhaan weyn ayaa iskuulka ka dhacda. Dhammaan ardaydii si degdeg ah ayay u kala cararaan. Alice ayaa u sharxa waxa dhacaya. Wuxuu u sheegaa inuu bilaabmay munaasabad la yidhaahdo ugaarsiga ardayda. Waa dhacdo ay ardayda fasalada sare ay ku raadiyaan ardayda cusub si ay ugu qoraan kooxahooda iyo naadiyadooda akademiyada. Waxay u eg tahay isku darka ugaarsi iyo ololaha soo jiidashada xubnaha cusub. Markii qaylo dhaantii istaagtay, jahawareerkii dhabta ahaa ayaa bilaabma. Arday badan oo waaweyn ayaa ku soo daatay goobta, iyagoo isku dayaya inay qabtaan ardayda cusub oo ay ku daraan kooxahooda. Si kastaba ha ahaatee, si aan looga hormarin qofka, waxay sidii koox zombie ah camal ugu soo daataan dhismaha gudahiisa. Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu arday cusub ku qoro kooxda uu ka tirsan yahay. Dabcan, bartilmaameedka ugu weyn wuxuu ahaa Alice, maadaama uu ka mid ahaa ardayda ugu caansan iskuulka. Laakiin Alice wuxuu sameeyaa gidaar dab ah si uu ugu ilaaliyo Iruma, Kalaara iyo naftiisa. Sababta ay ardayda waaweyn sidaas ugu degdegayeen waxay ahayd in wakhtiga diiwaangelintu uu ahaa keliya 66 daqiiqo. Markii dambe, Ameri iyo golaha ardayda ayaa yimaada. Ameri waxay lahayd sharaf iyo awood ay qof walba kaga cabsadaan. Markii ay amartay, dadkii oo dhan way kala yaacaan. Kadib si qarsoodi ah ayay Iruma ugu dhiibtaa warqad codsi oo ah golaha ardayda mid lagu galo. Waxay iska dhigtaa inay tahay hawl caadi ah, laakiin dhab ahaantii waxay rabtay inuu Iruma u dhowaado si uu buugaagta ugu sii akhriyo. Markii fowdada dhammaatay, waxaa bilaabma muddadii tijaabada ahayd. Ardayda cusub waxaa la siiyey 3 maalmood si ay u doortaan kooxda ama dagaalyahanada ay ku biirayaan. Iruma, Alice iyo Kalaara waxay bilaabeen inay sahamiyaan kooxa kala duwan. Alice wuxuu gubaa warqad kasta oo xayeysiis ah oo loo dhiibo Iruma. Lai wuxuu raadiyaa koox uu ku nasto oo game ku ciyaaro. Jazz isaguna wuxuu raadinayaa koox faa'iido iyo lacag laga heli karo. Dhanka kale, Saabnook wuxuu ku biiraa kooxda boqorka jinniga. Waxay filayeen dagaallo iyo tababar adag inuu ku biirayo, laakiin wuxuu ku biiray koox taariikhda jecel oo si qoto dheer uga dooda boqorradii hore si la yaab leh. Saabnook aad ayuu u jeclaaday arrintaa. Intii ay kooxaha raadinayeen, faraantigii Iruma ayaa bilaabay inuu si yaab leh u dhaqmo. Wuxuu Iruma ku jiidayay marinada iskuulka sidii bir soo jiidanayso birlab kaloo xoog badan. Intii uu wareegayay, Iruma wuxuu si lama filaan ah ugu dhacaa wiil dhiig qufacaya. Xaaladiisa caafimaad mar walba way liidatay. Wiilkaas waxaa la yidhaahdaa Kiriwa. Waa arday darajadiisu sarrayso, laakiin awooddiisa sixirku aad ayay u daciif tahay. Si uu arrintaas uga gudbo, wuxuu sameeyaa qalab sixir ah oo ka caawiya dagaalka iyo shaqooyinka kale. Waa sida hal abuur yaqaan farsamo oo caqli badan. Iruma markiiba wuxuu ka helaa Kiriwa shaqadoo haayo, sababtoo ah labadooduba waxay ahaayeen dad dhibaatooyin badan ka soo gudbay. Markii uu guriga ku laabtay, Iruma wuxuu Sulifan uga warramaa faraantiga dhibaatada uu wado. Sulifan markuu arrintaa maqlo, islamarkiiba wuxuu ka hagaajiyaa faraantiga, isagoo u sameeyey saddex heer oo awood ah. Heerka ugu sarreeya waxaa loo yaqaan heerka sharta. Waa heer aad khatar u ah oo nuugi kara maana aad u badan. Maalintii xigtay, Iruma wuxuu tijaabiyaa awoodda faraantiga isagoo booqanaya kooxda kubadda gacanta. Natiijadii ma aysan noqon mid cajiib ah. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa loo soo bandhigay inuu kooxda ku soo biiro. Markii dambe, isagoo isku dayaya inuu fariin uga jawaabo Ameri, qarax weyn ayaa ka dhacay iskuulka. Iruma si degdeg ah ayuu ugu ordaa meesha uu qaraxu ka dhacay. Markii uu gaaray, wuxuu arkaa wiilkii uu horay ula kulmay oo dhex taagan qiiq iyo burbur. Taasi waxay ahayd calaamad muujinaysa in kooxda qalabka sixirka ay noqon doonto meel ay ka dhacaan qaraxyo badan iyo dhacdooyin aan caadi ahayn.